Isugu jiray oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha degmada Guriceel, islamar ahaantana ka qayb galay shir dib u heshiisineed oo ka socday Dhuusamareeb. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Shuceeb Maxamed Cali.
Wafdigani ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoona diyaaraddii siday wafdiga ay ka soo cagadhigatay geegiga duulimaadyada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wafdiga degmadaasi waxaa ka soo gelbiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Guraceel iyo qaybaha kale ee bulshada. Markii wafdigu haddaba soo gaaray duleedka hore ee degmada Dhuusamareeb, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmooyin fara badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana loo soo gelbiyey gudaha caasimadda gobolka. Wafdiga ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta uu ka soconaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka, laguna wado inuu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb iyo qaybo ka mid a bulshadii horey u joogay caasimadda gobolka.
Maraysay waad ku faraxsan tihiin, gogoshii baan idinku soo dhawaynaynaa mar labaad. Meel aad ku faraxsan tihiin oad kasii ambaqaadi kartaana way maraysaa. Aad iyo aad soo dhawaada. Salaamullahi calaykum raxmat.
Waxaan ku baaqnay gogol nabadeed, taasoon uga jeednay markii dadku wax wada qabsanayo waa inuu yahay dad isu fiyow, isu calool furan, isu duceeyey, isjecel, isu soo hiloobay.
Gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, dalkiinni iyo deegaankiinni ku soo dhowaada. Intaas waa xagga soo dhowaynta. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadka ka soo jeeda gobolka kan la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka yimaaday caasimadda dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka gobolkan ka soo jeeda oo ku abtirsadaan ka mid ahay Guriceel, maxaa tidhaahdaa, Dhuusamareebna waa markii igu horreeya taariikhdeeda aan imaado. Waxaanu imidana waa hal qodob oo keliya, waa nabad. Waxa kale waa wax ummaddu isla leedahay. Tuulka keliya ama qalabka keliya oo wax ku goosan karaana waa nabad.
Waxaan u malaysaa farxad aad ay aad u weyn inaan, maxaa la dhahay, faraxsannahay oo aad aan ugu farax warka gobolka uu gaaray, sida quruxda badan, sida, maxaa la dhahay, soo dhoweynta ah ool kulli soo wada dhaniyo. Waxaan idin leenahay farxad, farxad, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan taageeraynaa oo aan si qurux badan weliba u niyeysannahay hoolkan inuu ka dhici doono shirkii ugu weynaa shirarka ee lagu qaban lahaa ee loogu talagalay maamul samaynta gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Kooda iyo bulshadoodu halkan ay joogaanba inaan u wada guntanno ka mira dhalinta shirka dib u heshiisiinta oo gogoshiisa Dhuusamareeb taal, soo dhoweynta ergooyinka imaanaya faraha badan.
Xuseen Cali Wehliye Cirfe, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo munaasabadda soo gunaanaday, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya inay taageeraan shirka lagu heshiisiinayo ummadda Soomaaliyeed ee wada degta gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Beesha caalamka taageer ayaanu leenahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda gobollada dhexe, xarunta degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gacan iyo garab iyo gaashaan la kor istaaga. Sibood ayaa looga baahan yahay, dhaqaalaa looga baahan yahay. Gobollada kaleba waa taageertaan markii ummaddooda isku tagtee, midkaana taageera. Waanay ku soo dhowaynaynaa ammaankiinna iyo insha Allahu tacaala deegaanadiinna iyo dhammaan waxaad u baahantihiinna maamul iyo shacab annagoo isku tiirsan ayaan idin balan qaadayna.
Dhammaanba mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii isugu jiray wafdigii yimid iyo kuwii horay u joogay waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay taageerto shirka ka socda xarunta Galgaduud, iyo sidoo kale iyagoon ugu baaqay beesha caalamka inay qudheedu taageerto dadka gobolada dhexe arrimahooda ay ka wadaan caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.